Shaqeeya 61 xildhibaan oo Daarooda baa meesha fadhiya. Waxayna matalaan oo hadda aan muxuu ahaa male. Aniga hadda Cabdisalaam hal midoon aan aqaanaa ma jiro, sababtoo interest ma siiyo. Maxay ahayd toy wax qiimaa igu fadhiyaan male. Hadday qiimo igu fadhiyaan oo dad i matalo, dowladnimo igu matalo, anigu cadka aan leeyahay iisoo dhicinayaa yihiin, magacyadoodaan baran lahayo, muxuu ahaa nin walba wuxuu yahay baan baran lahayo. Laakiin interest waxaan ogahay inay meesha u joogaan indhabarar inay yihiin iska farfadhiya meesha, gacanta taag haddii lahaa gacanta taaga, lugta taag haddii la yidhaha lugta taaga. Laakiin waxay dadkooda ugu tooran yihiin ama Soomaali ugu tooran yahay aysan jirine, dad meesha iskaga xariirsanoo ariyo muxuu ahaa shilinkaa gaadayo, aan qadiyad kale iyo sharaf kale iyo soomaalinimo iyo karaamo kale lahayn. Dad badan oo Soomaaliyana dadka keensan dad wada noocaasa weeyaan. Marka waddankana halkaa waxaa dhigay intii la isku dayayo qof in la xaqiro oo muxuu aha bahalkii xalay waa ku sheegay, waxaa ku yidhi niman dambiilayaala haddaa golaha wasiirada, niman dambiilayaala oo dalka meeshay ka yimaadeen dembi ka soo wada galay, Fartaag baa kasoo, annaga matalhaan baa ka soo wadaya, ma tegey muxuu aha Fartaag baa dembi ka galay. Kan hadda ra'iisul wasaaraha ay maxay ahayd weerarka koowaad muxuu ahaa jubbooyinku ku qaaday, ma tegi karo Puntland, ma tegi karo. Maxay ahayd waa dembiile weeyaan. Wixii ka dhacay Raas Kambooni isaga madaxiisa Allah ka shubo, hadduu ogaayay hadduusa ogeynba wuu keensa, waxba nagama quseeyaan. Waxaa la rabaa marka qof nabad wax kusoo dabaalayo oo Soomaaliya raadinayo oo dowladnimo raadinayo, hadday noqoto marka dagaal saqajaannimoa la qaado, annana waanu qaadaynaa. Waxa weeyaan cidiga sambalosho hadda waxaa la keenayaa macnaha suicide. Waxa weeyaan gabadha hadda waxay ka hadlaysay iyo Sheekh Xasan waxay ka hadlay waa run, waa suicide ama maxaa waxa weeyaan siyaasadeed weeyaan. Sababta waxaan ognahay inuu cuqdad qabo, laakiin qof cuqdad qaba Soomaali muxuu ahaa uma noqon karo qof, ma garanaysaa, hoggaan uma noqon karo oo dad isuma keeni karo oo qarannimo kama shaqayn karo. Ee waxaa ka shaqayn kara qof wixii shalay dhacay xalay kaa. Sababto haddii la yidhaahdo waabaa wax dhaceen, haddii meeshaa la taagnaado wax badan baa ku baaba'aya. Waxaa lagaga gudbi karaa oo keliya iyadoo wax walba la ilaawo oo xaleeldhale laga noqdo, wax laysu xaqiro, laysu qiro, oo aan qofka wax noqonaya uu noqdo qof qarannimo ka shaqaynaya, soomaalinimo ka shaqaynaya, muwaadinimo ka shaqaynaya, dal iyo dadba difaacaya. Laakiin waxayna barana haddii meel layskugu wada keeno oo mid walba shilinkaa fiirsanayo oo dowladda iyada laftigeeda laaluush ku shaqaynayso, dee waa lasii kala fogaanayaa. Bal xaqiiqa marka runta iyo xaqada laga hadlo wey.
Waay, Masar maxaa ka soo bixi doona marka? Ama aniga ama Etoobiyay tiri, muxuu dhihi doonaa Xasan?
Horta Xasan, muxuu ahaa macallinow, runta iyo xaqada markaynu isu sheegno, inta dowlad shisheeye aan u yeeranayno oo leenahay na kala ilaaliya sidii arigii, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ma soo noqonayso. Masar baan rabnaa, Etoobiya ma, Etoobiya ma rabna, Masar baan rabnaa, maya Masar ma rabna, Etoobiyaan rabnaa, maya waxaan rabnaa Eritrea, maya waxaan rabnaa Uganda, ma inta aan leenahay dad kale aan kala dooranayna oo annaga dalkeenni dad kale ay nagu ilaalinayaan oo sidii ari ay nagu raacayaan, oo xalada oo ka mida magaalada Muqdisho muxuu ahaa ay dad kale fadhiyaan oo annaga aan laga dhaaba qaadan, qarannimo male. Aniga haddii waxaan soo jeedin lahaa, waxaan Masar la leeyahay, waxaan Etoobiya la leeyahay, haddaan rabno dowladnimo weeyaan inaan anagu ciidan qaran samaysano, aynu dhulkeena inagu difaacano, aynaan maalin walba qof intaa hoos fadhiisa aan noolo aduu ilaali, aduu ilaali, aduu wakiil ka noqo, adigu dowlad ii noqo, adigu oo mushahaar annaga nala ku qaato, sidii arigii naloo ilaaliyo. Dowladnimo ma helayno, sharafteedu nooma soo noqonayso. Dadku intay qaataan meelay joogaanba, anuu dadka Soomaalida waxaan kula talinaya, war waxaad samaysaan meelaha joogtaan beelbeel baa u joogtaan. Nimanka Al-Shabaabka iyagaaba iska tegaya nimankaan, inkastoo laydinku dhex abuurayo oo iyaguba laba isku meel ay mushahaar ka wada qaataan. Dowladda meelaha laga fangaraynayo iyo Al-Shabaab meelaha laga fangaraynayso, mushahaarka hal meel buu ga soo wadhacaa. Labada taliyo Xasan suu laba taliyo u yahay baa dowladaha laftigoodu, dowlado waaweyn, labada dhinacba ay mushahaar bixiyaan. Waxaan odhan lahaa marka dadka Soomaaliyeed, intaad intu isku tashataan, isku tashadoo war bal dhulka aad joogtaan nimankan ka xoreeya. Haddaad taa samaysaan, nimankan ciidamada oo maalin walba sanka nala ka geliyo leeyahay, kuwa markay baxayaanba kuwa kale idin bedelayo, sidii Al-Shabaabkii kale oo magacyada loo bedbedelayo. Waxay ka soo bilaabatay muxuu magacii shanaad miyay maraysaa Africa inta laga bedelayo? Maaqa hadda Aasiya wax la marinayo ma aqaan, wixii ciidaasay ka bateen wax la kala garan karo. Al-Shabaabkan magac saas oo kale ah, markay magacu ka wasaqoobaba way bedelaan, magac kale qaataan. Marka war dad baynu nahay, bini aadan baan nahay, human being baan, aqoon baan leenahay. Dad kale intu yuusan mushahaarna waa sidii ariga inoo raacin oo idig way isdilaysaa haddii la iskaga keen dhex baxo.
Ee innagu aynu ku tashano sidaynu u xoroobi lahayn oo uga xoroobi lahayn kan lagu shaqaysanayo ee gafuurka inoo dumanayo, diinta beentaa ku dhumanayo, dhuuxaha buuraha iyo berrigaba noo furayo, inayo dadkeena muxuu ahaa waddanka inuu degi waayey, muxuu ahaa bahalka ka inkasta oo haddii dadka ay isku tashadaan oo dadku saas sameeyaan, haddii hoggaanku kaaxun yahay oo hoggaankii balaayo kale la shaqaysanayo, iyada laftigeedu ay dhibaato kala tahay. Oo dee hoggaanku hadduu kuu goo, waxa weeyaan dee waa iska daba wareegaysaa, maxay ahayd baalkii. Marka waxaan leenahay dadkan muxuu ahaa siyaasadda ku jira oo madaxda sheeganaya, dadka muxuu ahaa lacag baa raadinaysaan, laakiin sharaf iyo soomaalinimo iyo qadiyad iyo waddan iyo haykal dowladeed ma raadinaysaane. Waxa weeyaan lacagtaan waa ka dhimanaysaan. Aaway booli qaran? Aaway hadda xaafadii loodhan jiray booli qaran? Aaway oo Siyaad badan intuu saag taagay yaan guryaha yaa dhisay, saraakiishaa dhisay mise muxuu ahaa? Markaasoo layaan markaasuu waa booli qaran. Waxaan xasuustaa markii la dhisayay baan xasuustaa. Hadda markaan 2000 aan Xamar tegey, waxaan tegay meeshii oo baadiya oo loo daaqayso. Waxa weeyaan marka xoolaha Ilaahay xaggiisna dembi baad ka gashay, maxay ahayd toy adigayna ma calfan doonsid. Marka waxaan leeyahay waxaan xoolahan aad raadinaysaan beri baa ka dhimanaysaan. Shoortitay wey Xasan oo kale hadda 70 haddu waa dhaaf, waxaad sii noolaataa waa iska muxuu ahaa oo xayi sii hataa waa dhowr iyo toban sano oo kale weeye haddii Ilaahay intaas nafta ku daayo. Marka waxaan xoolaha loo tabcanaya inaan laga dhimanayn, muxuu ahaa iska daayo. War dadka u horseeda nabada horseeda, dadka dowladnimo u horseeda, dadka inay adduunka la tartanto u horseeda. Horumar baa adduunyada horumar lagu gaaraa, laakiin sidaa hadda wax ku wadaan waa lagu sii kala fogaanaya, aakhirkana gumaysi baa lagu halagelaynaa. Balhaanoo hadda matalhaan oo kale Muuse Bixi markaan matalhaan soo qaato, 20 mitir oo ka mida baan ictiraaf ku bedelanayaa. Hadda hadduu 20 kilomitir oo badda ictiraaf ku bedesho, maalinta dambe dekadii uu gato, maalinta dambe uu gato, maalinta dambe yuu xukumaya dalka uu xukumaya, dowladnimada uu sheeganaya iyo madax banaanida uu raadinaya maxay tahay? Dhulkiibu waa goob goob u gadanaya. Waxaasoo kale dowladnimo miya? Xasankaa dhul buu rabaa inuu gato, maalinba qolo meel ka iibsho. Aaway dowladnimadii? Maxaa xukumaysa haddaad maalinba meel gadato oo dhulkaagiiba forseel yahay? Marka waxaan qaranniman ma noqonayso. Waxaa looga bixi karaa keliya qof muwaadin oo wadanaya. Siyaad Barre arrinta aan lagu gaari karin wadani buu ahaa, inta taan lagu gaari karin dictator haada, military haada, laakiin wadani buu ahaa. Qofka wadanigaana waa dadka qarannimo, dadka maxaa qarannimo dadka u horseeda wey.
Siyaad Barre Waddani hadduu ahaa, Farmaajona Waddani sooma ahayn?
Marka wadanin Siyaad Baraa wadan, Farmaajo maxaa u kale nin military buu ahaa, ciidan oo maxay ahayd systemka militariyada wax ka garanaya buu ahaa. Laakiin Farmaajo ciyaalka xaafadda buu ahaa, runta iyo xaqidan ka hadalno.
Waay. Waxaan daba joogaa isla su'aashaydii hore. Masaraa la isugu tegayaa ama Itoobiya ama annaga, saasay dheheen Masaarida. Xasan go'aankee buu qaadan doonaa? Tareenkee buu ka boodi doonaa? Ma kan Itoobiya mise kan Masaarida?
Inta Masar iyo muxuu ahaa horta Xasan maxay ahayd toy waxa weeye albaab albaab walbuu garaacay kowdhi, isaga waxa isku furfay. Eritreyuu garaacay, Etoobiyuu garaacay, Masar buu garaacay, Uganduu garaacay, albaab walba uu garaacay kowdhe. Wixii uu garaacay maanta qaaba uga dabaasho buu garanaya. Qolada qolyahana waaba ugu talagaleen moogta inay waaraan, ma garata? Marka Xasan arrintaa kama dabaalan karo, bal adigu wuu ku fashilmi doonaa, sababtaa dowlado iyagu dowlado
Waayahay, hadda wasiiradiisii way ku socdaan. Waxaa laga sugayaa ama annaga ama xagga. Muxuu dhihi doonaa marka? Haddanama wuxuu dhahayaa idinkaan idin ahay, taas waa ka booda Itoobiya intuu la joogo Masaarida, saasuu leeyahay.
Hadda isagu waxa weeye haba kii ku dameeya maaragtay adaan jiruu yidhahdaa, moogta kii haba ku dameeya maaragtay adaan kula jiraa buu yidhahdaa. Taasuna siyaasad maa Jabuuti iyo Eritrea.
Waayahay, dumarka waxaa la dhihi jiray marka la shukaansanayo kasnaageed kadaloob rageed kaaga dambeeya kaad ku ogeyd maahan. Maxaa madaxweynaha ma kasnaageed buu leeyahay?
Waa Nin allaale ninkii u taga wuu bedelayaa, ninkii allaale ninkii u taga wuu bedelayaa, isagoo madaxa ruuxayo waa ku taageeran lagu ka imaanaya, ma garatay? Dhibaatada haysatana taas weeye. Marka haddana nimankaan
Laakiin Masaarida tookadan Masaarida tookadan macnihii Xasan way barteen. Afwerqi baa la talinaya oo dheer jeer intuu la balma uga baxay kama yeelayaan. Macnihii haye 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 orod iska bax ma yeelayaan.
Lahaa aniga Cabdisalaam Xasan Aniga hada alifay, aniga Xasan hal baan kula talin lahaa.
Wax cad bay rabaan.
Waxaa la yidhi oodkaa dheer kuma dhaxan jirto. Itoobiya baan darisnahay, xuduud wadaagnaa. Haddaad doonayso in Soomaaliya ay hagaagto, Itoobiya la xiriir, iyadaan darisnahay.
Ayadaa haddaan gurma uga baaha isla markiiba na soo gaari karta. Ayadaa maxay ahayd hadday naqasto qasitaanka wax nagu yeeli karta. Deris baana Masar oo aanan dameeraha iyaguba isgaarin waxba noo qaban mayso, iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo meelahaanaan muxuu ahaa aanaba gaari karin. Laakiin Etoobiya ilaa 2000 oo kilomitir baan xuduud leenahay, waana naqasi kartaa, waxna way nala qaban kartaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Etoobiya ha coolaysane, Etoobiya la heshi, Soomaalida la heshi, maxay ahayd Soomaali raadi. Laakiin haddaad tidhaahdo maxay ahayd dastuur baan bedelaya, keenaan samay, cidaa xaqiiri kartid male. Cidaad waxaad aad samaysanayso adaa iska wata banooni adigaa iska wadata weeyaane. Laakiin maxay ahayd toy cid kula wata male, muxuu ahaa meelna ma gaaraysa haddaan banooniga iyadoo cidna kula ciyaaray keliga. Haddaa maanta dalaayso oodan muxuu ahaa goolhayo lahayn oo cid kula ciyaaraysan, adiga keligaa iska wadato. Laakiin haddii aad doonaysid in dadku ay muxuu ahaa wax Soomaalidu ay kula shaqayso, wax dee dadka dan u ah ka shaqee oo maxay ahayd toy masaaridan maxay ahayd toy annaga nama soo gaarto. Soomaali haddaan nahay maxaa ahayd xuduud ma wanaagno. Qoryahaas ay cirka soo mariso oo isku laaya tiri bay noo keentay weligaa maaragtay maxay ahayd toy waana Afrikaan laba qaawan isma qaaday tiri. Masar annaga waxba nooma qaban karto. Etoobiyana 100 milyan waa iyadaaba maxaa ahaa canjeero cunto oo gaaja haysa. Masarna waaba kasii leedahay, iyadaa Maraykanku sabalegareeyo ciidamadeeda mushahaar siiya. Dowlada annaga aan waxba na dhaamin inaad gaaweeto adiguna la hoos rorto waxba meel ku gaari maysid. Waxa weeyaan waxaan waxba kugu darkarin haddii dowlado waaweyn oo muxuu ahaa caalamkaayo dhaqaalaha siinayo, muxuu ahaa ciidamada mushaahar u siinayo, Soomaalida mashaariic u keenayo, horumaro ka shaqeeyo. Laakiin Afrikaan wada gaajo oo isaga ka silito, isaga annaga Soomaalida inayna ilaaliyaan lacag ka raadino isku haysta inay mushaahar lagu qaataan, waxba meel la geyn mayaane. Dowladaha wax noo qaban kara haddaa rabti heshiis lagal, laakiin Afrikaankan maxaa hadda fiiri matalahaan oo kale Uganda anigu waa tegey, diqsi baa la cunaa iyo doolsho baalka maxaa la yihahdaa dooliga oo ayaa la wareejinaya oo la dubay baa la wareejinaya. Gaajaa u geynaysa inay cunaan tixriga iyo diqsiga iyo cayayaanka muxuu ahaa ayaxa iyo muxuu ahaa wax allaala wixii nool oo dhan waa cunahay. Dad saa gaaja u dulootay baa waxaad doonaysaa inay mushahaar lagu qaataan, annaguna aan kasii hoosayno dulli sii noqono. War hana dulayn baan leenahay, dad Soomaaliyaan nahay, dad xayaan, dad islaamaan nahay. Muxuu ahaa dulinimaha na horseedine. Adigana waxaa tahay muxuu ahaa haddii la arko qofka madaxda hoggaanka oo madaxweynaha haddii la arko waxaa loo wada marinaya inay dadka Soomaalida oo dhan ay dad khriban oo isagoo kale ay yihiin. Hataa dadka sawirkii guud buu baxshay.
Waay. Waay, madaxweynaha ma arkayse Soomaaliya hadda shir buu ugu socdaa Masar. Ciidamada Soomaaliya la keenaya Masaarida Puntland ma lagala tashaday?
Puntland kama mid aha hadda ka mid maa watay xiriirka u jirtay wada shaqayn maaha.
Waa loo soo wadaa Puntland ciidamada inay yimaadaan.
May imaan kara Xasan, aniga macalin saariyo aniga soo hadda nin reer Maya, nooma imaanayaan, maya, nooma imaanayaan, anaaba huwa wataas aniga kelmadda aniga dhega dhega aniga
Maxaa samaynaysaa marka? Ma la dagaalaysaan ma ciidamada AUSSOM? Maya, hadda macnihii waa loo soo wadaa hadde looma imaan karaan. Maxay tahay taangiyay wataan? Mayaa ku baryahay?
Horta macalin ma wax runan ka wada hadla adiga isagu ha yidhaahdo hadduu rabo ha yidhaahdo.
Run aan ka wada hadlaynaa. Run, run.
Hal kelmadaan kuu sheegaya. Aniga Cabdisalaam maahay, waa wada joognaa media so waa meesha haddaan nool lahayna waa muxuu ahaa waa sii wada joogaynaa, ma garat haddaan nool lahay. Aniga dhega dhega toban dhagood laga hayigela hadday yimaadaan Masaari Puntland.
Aniga inay imaanayaan iyo in kale garantiye ma dhiibayo, laakiin kaartada iyo qariiradda way ku jirtaa meesha loo soo wado Masaarida Puntland.
Nooma Aniga garantiisi markabkan wareegayo dadka beenta loo shoo shidaalka baaraya ma imaan karo. Muxuu ahaa kan kaloo wareegaya ma imaan karo. Ciidamo masaariya ma imaan karaan. Puntland xuduudaheeda way ilaashanaysaa. Walaa Masar hadday timaado hadaa futada xabad ka gelinin nooma imaan karta.
Oo ma la dagaalamaysaan ciidamada AUSSOM hadday yimaadaan?
Waa la dagaalamayna maaha, futada Al-Shabaab noogama duwana, futada xabad ka gelinayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaam. Cabdisalaam seeftiisa way siiban tahay. Waaya, futada xabadda ka gelinaynaa wey. Waaya Cabdisalaam, waan u mahadnaqaynaa ma arkayse sida ra'yigiisii uga dhibtay stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. Sarkaal Soomaaliyeed marna Puntland u hadlaayuu ahaa. Wuxuu yidhi askari masaariha annaga nooma imaan karo, futadan xabadda ka gelinayna. Bal Somaliland dir aan soo dhaweyna. Salaamullaahi calaykum.
Aad baan kuu salaamayaa. Ma kaabaha lugeeyaan kuugu wacaa mise atooraha lugeeya? Aad baan kuu salaamayaa maca.
Salaamullaahi calayk, waa kaa qaaday. Waad u jeedaa xaaladda meeshay marayso, hore u gal.
Xaaladdu waa hadha hadha. Niga waxaan rabaa inaan ka bilaabo bal ninkii Abiy Axmed.
Haye, ku soco.
Ninkii Abiy Axmed Wargeeska loo yaqaano Addis Ababa Standard war bay soo saartay. Warkaasi waxay leedahay, wuxuu leeyahay badda Soomaaliya anigu waan helay, laakiin a matter of time, macnaha waqtiga ku habboon baan soo gelayaa, ma fahamtay? Haddii baddan aniga si diblomaasi iyo peaceful laygu siin waayana, xoog baan ku qaadanayaa, ma fahamtay?
A matter of time marka macnaheedu sowmeeka warkaan meesha ka sheegayo oo ah in kacdoon uu dhaco, cabsi laga qabo, baasha isgediso.
Marka Waqtiga haa, waa haddaan fasirno Ingiriis, waa waqtiga ku habboon uu soo geli karo. Marka isagu markuu badda isku soo shubo, wuxuu rabaa inuu u goosto dhinaca BRICS oo Belarus iyo balaayadaas kusoo darsada, ma fahamtay? Marka anigu waxaan la yaabaa dadkan idaacadda ka hadlaya leh Farmaajo sidan buu ahaa, hooyadii sidan bay ahayd. War dhulkaagii baa la qaadanayaa, ma fahamtay? Amba Somaliland sheego, amba Puntland sheego, amba Baydhabo sheego, amba Kismaayo sheego, amba Hawiye sheego, amba Nacalatula sheego, dhulkaagii baa la qaadanayaa adeer. Qoriga qaado, ka difaaco. Xasan waa shaksi, baddaada iyo dhulkaaga difaaco, midow, waxba ha ku meeraysan heblaayo heblaayo sidan sidan, ma fahamtay? Haddii ay Etoobiya soo gasho baddan, uu Xasan Sheekh Maxamuud meeshan ka tago, uu Farmaajoba soo laabto, maamul goboleeda kulligood waa loo qabanayaa Farmaajo, ma ogtahay?
Nacam.
Hadduu Farmaajo soo laabto, Cabdisalaam hadda qaylinaya u sheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo laabto, ilaa isagu badda muu gadana, Xasan baa gatee. Kulli Somaliland dhagaha lagu dhufanaya, Darina dhagaha lagu dhufanaya, Axmedo dhagaha lagu waa la wada qabanaya, ma fahamtay? Marka isagu wuxuu ka talin doonaa 10 sano, 15 sano, ma fahamtay? Marka waa inaad ka dagaalantaa ood istaraatiijiyad la timaadaa. Puntland baa lay dhahaa, Somaliland baa lay dhahaa, xaggan xaggan ma shaqaynayso adeer. Khatartan kasii hortag. Intaas baan leeyahay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya, wiilka ka soo jeeda Somaliland. Ma arkayse, mar kale ayaa waxaanu soo qaban doonaa Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo. Hadduusan jooginna waxaa weeye waa ka gudbi doonaa biidni illaahi baari. Sayidka wuu nala joogaa hadda. Soo dhowow, Sayid.
Macaladan waan ku salaamay, adiga khayrta kale meesha ku jirta. Hadda wixii muhiimkaa baa la sheegay, waa ilaah mahadii. Sheekh Qaasim iyo Cabdisalaan iyo ninka kale Cabdiraxmaana, dhammaantood inta meesha ka hadashay waan mahad celiyey. Niyahow, ninkan la yidhaahdo maaragtay ka nabad sugidda haystay Sanbaloolshe la yidhaahdo, ninkani shaki kuma jiro, waa basaas Etoobiya. Intaynaan gelin waxa kale, bal cadeymaan ku siinayaa. Ninkani waa ninka keliya ee hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee federaalka Soomaaliya madax ka ah ee si toosa qabiilada u kala qaybiyey. Waad ogtahay wuxuu sheegi jiray, wuxuu oran jiray oo dhan, dagaalka sokeeyaha way ku guulaystay, waxaas calaamadahaas aadanow waa calaamo muujinaya ninkani inuu yahay traitor, inuu maaragtay khiyaamo qaran galay, inuu dab khiyaaro galay, khiyaamo qaran uu galay. Hay-adda nabad sugiddu waa meesha ummad laga mideeyo ama ummad laga daciifiyo ama wadan maaragtay lagu gubo, wadan looga shaqeeyo. Ninkani gebigiisa waa ajnabi. Aadan, waxaan xusuustaa, saad og tahay, nimankii Xawaadle ee wadaniinta ahaa qaraxyada Shabaab baa lagu dilay. Xasana lug buu ku lahaa. Bilmatelin yarkii safiirka ahaa, magaciisa waa Cabdiraxmaan Hebel naanista lahaa ee South Africa joogi jiray, iyo ninkii kale ee gaashaanla sare Cumar Xaashi la oran jiray. Intaan la dilin maalmo ka hor, Cumar Xaashi waxaan xustaa waraysi buu bixiyey. Wuxuu yidhi Eritrea oo markii Itoobiyaanka dagaalka lagula jiray, wuxuu yidhi Eritrea markaan weydiisano rasaasta qoriga akaha waxayna siiyaan baasukaha, baasuka rasaas markaan weydiisanana wuxuu yidhi akayna siiyaan. Sidaa darteed wuxuu ninkaasi toos loogu sheegay in Etoobiya Eritrea ay wada shaqayn jireen. Aadan uu sidoo kale moogtahay in ururka ONLF la dhaho ee xornimo doonka Soomaali Galbeed u dagaalami jiray ee xaruntoodu ahayd Asmara Eritrea, in dowladda Eritrea ay ka mamnuucday inay isticmaalaan magaca Soomaali Galbeed anfa Soomaali oo kale. Waxaa la yidhi Ogaden sheegta, Ogadenna waxaa bixiyay Xayl Salaasi. Fiiriyaa, ilaa haddadan Amxaaradan mucaaradka gobolka Soomaali Galbeed Somali Region waxay u taqaanaa Ogaden Region. Waa kala qaybin, waa kala qaybin. Ogadeenkuna markuu ugu bato macnaha 40% hadduu Ilaahay kuu rooya kama badna waddanka, 60% waa Soomaalida kale oo annaga afsama aanu ku jirno. Marka niyahow, waxaad moodaa dad jaajuusiina ayaa aadanow Soomaali oo dhan loo dhiibay. Wallaahi wabilaahi, dadkani waa qayb ka mid a waddanka la dhacay iyo kala qaybinta. Bal hadda jabhaddaa fiiri, maxaa ku diray? Macnaha qabiilka ugu badan waa yihiin Soomaalida, laakiin markay ugu bataan 50% kama badna. 50-ka kale waa Soomaali weyn. Cid kasta le, cid kasta le, dir iyo Daarood, Hadduu la kuro Digil Mirifle, Hawiyele, beelaha kala leh, macnaha cid kasta Soomaaliyeed hawlay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, Tumaal bay leeyihiin, cid kasta leh. Marka waxaad halkaa ka aragtaa madaxdoodu waxay ahaayeen dad u shaqeeya Eritrea. Sidoo kale haddaan kusoo noqono, ninkan nabad sugidda haysta waa sarkaal Etoobiya, waayo wax alla wuxuu ninkaasi aadanow afkiisa ka yidhaahdo waa kala qaybinta ummadeenna, wax kale dan kala ma wado. Macnaha eegadana dee waad aragtaa wuxuu ka samaynayo meeshan Beledweyn la dhaho. Taas waa taa. Mase og tahay Cumar Xaashi markuu waraysigaa la dhiibay, toddobaad kadib waa la dilay. Marka macnaha ani waxaa halkaa iga cad, macnaha beesha Xawaadle waa beel ka mid a beelaha wadaniga dhabta ee Soomaalida. Marka runkuu sheegin haddaynan taariikh aqoona dee damiiniin baan iska nahay. Marka ninkan Xasan Sheekh la dhaho, ninkan nabad sugidda maxaa uu keenay? Nin saas oo Soomaali kala qaybiyey oo qarannimadii fiberkii duntii qaranka Soomaaliyeed. Fiiri, qaranku wuxuu ka.